Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa Geedi booq imaatinka uu yimid Washington iyo hadalladoo kaga hadlay United Nationka?
Wallaahi Geediniyo waa nin Soomaaliya, waa imaan karaa Washington. Washington codod bay u furan tahay, laakiin waxaa ficnaan lahayd asagoo matalayo Soomaaliya o dhan inuu yimaado oo aan soo wada dhaweyno oon farxad iyo raran isku soo dhaweynay ahayd. Ma ahayn inuu ku yimaado asagoo group ama waddankii qasan yahay ama group matalayo inuu yimaado ma ahayn. Sidaa ogna waxaa soo dhaweeyey group, mana ficnayn.
Haye, banaanbaxa uu lagu sameynayay maxaa ka og tahay?
Banaanbaxa mid sharciyeysan baa ku fiican, because waxa ay samaynayaan wax ma ahan Soomaalinimo ah ama muslimnimo ah ama dimuqraadiyadda ama ma aha nimo maaha. Waddanka sidaan ogna cadow badan baa jooga, 30,000 askariye, dadkii maalin walba 20 qof, 30 qof dilaayo. Marka banaanbaxa lagu badaa banaanbax xaq baa leeyahay, wixii xun laga hadlo ama wixii fiicanna loo sheego, wixii xunna laga hadlo, xaq baa loo leeyahay.
Haye, sidee u aragtay madaxweynaha Etoobiya hadalaadka kasoo yeera uu sheegayo in qalad baan ka galnay oo si wrong information nala siiyey aan ku occupied garaynay Soomaaliya?
Taas adduunka dhan baa og inuu qalad galay. Asaa og, Ilaahay baa og, annakaa og inuu qalad galay oo mistake xun aad u xun sameeyey, dad badan baabiyey. Ilaahay baa og. Marka wuu ku saxan yahay inuu qaladkiisa uu sheego, laakiin oo weliba waxaan ka rajaynaynaa inuu qaladkiisa ka noqdo oo waddanka uu ka baxo oo uu garto inuu qaldan yahay.